Warkan idiin wado waa war deg dega oo ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waraaquu qoray, wuxuu xilka ka qaaday taliyihii ciidamada qalabka siday, ninkii la dhihi jiray, magaciisa xataa anugu maana qaban, inuu taliyayaha keliyaan oga. Waxaan u qaban waaye inuu ganacsado yahaan ogaha uu aafta ciidanka tegi waaye. Muxudiin maa la dhihi jiray, sarreeye guuto samtiina la dhihi jiray, magaciisa maana qaban. Fideogan caawo farxadaan kuugu wadaa, intaad qabatid meel walbaba geli, meel kasta oo qof bili aadan uu ku leeyahay Facebook iyo group geli. Sababtaan kuu sheegayaa horta, Odowaa ninka la yidhaahdo meeshuu qabtay iyo meeshay ciidanku joogaan ilaa iyo haddeertaan ma la dhaafin ciidanka maalintii xilka laga qaaday ilaa up to now. Waa u qorayaa Odowaa inuu taliyo ciidan oo tab yaqaana uu ahaa. Aniga shaqsigayga xil guntadaa raggii sida xun la dagaalan ku jiraa, cafis aan weydiisanaya walaalkay. Adduunyada waa la dhimanayaa, nin walbana godu gelayaa. Xilka ha laga qaado, ha laga qaado, ha laga qaadan kusoo celceliyey. Waxaa guul aan caawa leeyahay magacaabista Abdiraxmaan Odow, ninkaan la yidhahda General Odowaa, oo warqadiisa uu Xasan Sheekh Maxamuud qoray, golihii wasiiradana hadda oo inla hadlaayo ay u fadhiyaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa uu ku qoray General Odowaana wasiiradu aysan ka hor imaanayn oon ogahay aniga, ayaan leeyahay hambalyo. Waa hordhac, weliba warqadii ma soo bixin xataa, laakiin waxaan ogaa Xasan Sheekh inuu qoray, General Odowaana uu ku qoray una gudbiyo golaha wasiirada, haddana ay soo saarayaan war-saxaafadeedkaas. Waxaan hambalyo leeyahay General Odowaa. Waxaan ogsoonaa meeshuu maalintii geeyay ciidanka inaan la dhaafin. Ceeldheer waa la hayey, Masagawaa waa la hayey, Xarardheer waa la hayey, meeshaan la yidhaahdo waxaa la hayey oo kale, waxaa la hayey oo kale, inta ciidanku joogaan waa la hayey. Meel uu ku daray ninkaan la ninka caawa laga qaaday xilka, meel uu ku daray oo ciidanka hore looga sakiye male. Fursaduu weliba helaan kuu sheegayaa ninkaan caawa xilka laga qaaday, ciidan 11,000 ka badan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ku jirta iyo Mudug. Odawaa wuxuu watay 3000, 4000 oo waagii watuu la shaqa tagaya, khawaarijta uga hortagaya. Markhaati Ilaahay waxaan u furayaa Biixi ninka la dhihi jira oo ciidamada lugta ahaa iyo General Odowaa intay qabteen inaan lagu darina markhaati Ilaahay u furayaa. Caawa hadduu ciidan kusoo laabto, niyow hebeluu xumeeyey iyo hebelaa ka xumaa waxba ma tarayso, laakiin qarannimada iyo dadnimada iyo go-aankaa waxtara. Odawaa inuu khawaariijtii oo dhaawacantay oo baaba'day oo Ilaahu naga jooji oo meel weerari karin oo meel inay lagu taga keliya u baahan inuu u tagaayo kana qabsanayo meel walbaan markhaati caawa furayaa. Hadduu caawa xilkaas si toosa ugu wareego, hambaliyada meel kasta ila gaarsiiya. Waa codsi: like-ta, share-ta, follow-da, subscribe-ta. Caawa kale haygala hagran General Odowaa ciidamadii militariga loo magacaabo. Anigaan xil guntadaha waxaan ku leeyahay General Odowaa shalay raggii wax ka ridaan ku jira, maantana ragga ammaanayaan ku jira. Waan eeda riditaankii la ridaan eeda, waxaan ku eeda meeshii uu qabtay aa la dhaafin waayey ciidanka Soomaaliyeed. 2 sanaana kasoo wareegatay. Hadduu fursadaas iyo jaaniskaas heli lahaana Odowaa, maantay waxaan hubaa in aan Galmudug meesha la isku yiraahda iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan inaan hal qawaariij tooga inaan maanta hubaa. Haddii General Odowaa uu xilkaasi fursaddaas sii heli lahaa, way dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud 1 milyana laga qaadaya, ciidamada lagu dhaqaajinayaa, dibaa loo soo gurtaa laleeya. Waa xeelo dagaal. Maalin kastana Xasan Sheekh lacagta asagu ma tabca, makiinadii lagu tabcayana ma haysta, adduunku soo weydiistaa. Wari taageero dhahaa, intuu adduunka igu soo taageera yiraa, markuu bixiyo yiraa meel heblaha la iisoo qabto, meeshii inta xabada kor loogu rido haddii laga soo laabanayo oo la lugoynaya madaxweynihii ciidamadii Soomaaliyeed oo sarkaal walbana kuu sheegaya inay lugooyi meesha ka socoto. Waa dhagar ragga taliyayaasha ay u isticmaalayaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Galabta isagoo xanaaqsan ka dhoofaalay garoonka oon dhiiggiisa meel la sare lahayn, waraaqda ka qaaditaanka xilkana uu qoray, tan uu ku magacaabayo, tan uu Odowaa kusoo qorana uu u gudbiyo golaha wasiirada, saasna ay ku ansixin doonaan. Taliyo walba oo ciidan markii lasoo magacaabo, waxaad ogtihiin madaxweynuhu markuu soo magacaabo golaha wasiirada ansixiya, sida taliyaha nabad sugidoo kale, bahalkan isheeg, agaasimaha nabad sugidoo kale, taliyaha ciidanka fadda qalabka sidoo kale. Waxyaalahaasoo kale markii lasoo magacaabo golaha wasiiraday soo martaa oo magacaabo awooddaas iskale. Rabitaanka Xasan Sheekhna ka hor imaan maayan. Daqiiqadaha soo socdana General Odowaa wuxuu noqonayaa taliyihii ciidanka dowladda Soomaaliya. Si gooniya aniga Odowaa caawa waxaan weydiisanayaa cafisi masaabax intii aan kugula dagaalamay ciidanka naga dhexeeyey iyo dhulka naga dhexeeyey, dadka naga dhexeeyey, oo aragtideeda ay tusaysa inaad qaldan tahay. Caawa waxaan isku saxa dib, waxaana kuleeyahay waad saxneed.
Meeshaa qabatana lagaagama dambeyn. Hambalyaana kuleeya.